Saddex caqabadood ayaa maanta xoolaheenna haysta. Saddexdaa caqabadood haddii aanaynu maanta wax ka qabanna, 10-ka sannadoodoo soo socda waynu ka farabaxayna. Caqabadda afraad waxay noqonaysaa iyada abaaraa. Taasi waa dabiici oo waa wax Ilaahay keeno. Laakiin saddexda caqabadoodoo dadku gacmahooda ku sameeyaan ee xoolaha kahorimaadkoodii abaarahooda ka mida waxaa kow ka ah jarista dhirta, waa kow. Oodashada dhulka waa laba. Keenista bacda. Neef kasta oo la qalo calooshiisa waxaa loogu tagaa bac. 100-ka neefoo la qalo 10 baanay ku jirin calooshooda iyo mindhiciradooda. Saddexdaa caqabadood haddii aynu iska hor taagno xoolaha, inuunbay sii socon doonaan. Laakiin haddii aynu saddexdaa caqabadood ay nagu sii socdaan, 10-ka sannadoodoo soo socda xoolaha waynu ka guurayna oo way dhammaanayaan, kalluunkaynu u guurayna.
Maalintii intaas leed waa lagu qalaa?
Taas waxa weeyaan waa barnaamij xafiiska guud baa la tagaaye shirkadda. Taas oo wax international ah oo xanaanada xooluna way haysaa, Maandeeqna way haysaa, dowladda hoosena way haysaa. Taas wax iska macruuf, xafiiska xanaanada xoolaha inaad ka helaysaa. Okay.
Iibkiisa suuqa ka waran?
Iibkiisu waa qaali imika xooluhu. Xoolaha mac horta had iyo jeer maba jabaan neefka mac hilibka iyo baruurta, laakiin xoolahan jabaya waa xoolahan weyda ee iska jilicsan. Marka iminka xilligan aynu iminka gelayno waa xilliga xooluhu ugu qaalisan yahay.
Xoolahana siilada yaalla dibadda uma baxaan, suuqa baxa ma jiraan soo ma?
Ma jiraan wax dhoof oo muctarif iminka ma jiro, waa gudaagu.
Ka waran kuwa Yamanta la sheegay la yidhahdo way tahay way iibsadeen?
Aba wax nafla ma wax yaroo Cumaan iyo meelaha iyo Yaman yarabta.